Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xiran, iyada oo maanta lagu wada inay soo gaaraan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyaayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saakay kusoo toosay xirnaanshaha wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda, waxaana xidhan wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee ay sida joogtada ah u isticmaalaan bulshada. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in la xidho wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in maanta ay magaalada kusoo wajahan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shacabka ayaa la arkayaa iyaga oo wadooyinka lugeynaya, waxaana gawaarida loo diiday inay isticmaalaan wadooyinka magaalada. Jidadka xaafadaha ayay isticmaalayaan gawaarida dadweynaha. Waxaa jirta in mararka qaar loo diido xaafadaha qaar in ay gawaaridu maraan, taas oo wadayaasha gaadiidka kala duwan ay ka xumaadeen.